Assalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan idiin sheegayaa khaladaadka ay dadku sameeyaan, weliba Soomaalida, marka ay cunnada cunaan saddexda waqti kadib. Waxaad samaysaa maalin walba khaladaad marka aad qadaysid ama aad quraacatid ama aad cashaysid. Bal hadda muuqaalkan daawo oo baro khaladaadka inaadan mar dambe samayn. Haddaba daawade, waxaan kuu sheegayaa lix khalad oo aad samaysid maalin walba marka aad cunnada cuntid ama aad qadaysid. Khaladka koowaad waa cabbista sigaarka. Sigaarku waa mamnuuc marka aad cunnada cuntid kadib inaad sigaar cabtid. Caafimaadkaagana waxay u keeni kartaa halis weyn. Sigaarka waxaa ku jirta maadada loo yaqaano nikotiinka. Qofka calooshiisana waxaa ku jira cunno iyo mataqaanaa iyo wuxuu u baahan yahay inuu mataqaanaa qaato qabow. Marka haddaba daawade, iska ilaali inaad cabtid sigaarka marka aad cuntaysid kadib. Waan ogahay Soomaali badan, weliba ragga ayaa u badan, marka ay qadeeyaan waxay shitaan xabo sigaara iyagoo dhahaya, "War iisoo qabo xabadii sigaarkeeda aan ku tuurtee, hadday gaajad iga fuqdee." Isagu wuxuu arkaaba choice inay tahay sigaarku marka uu qadeeyo kadib. Haddaba daawade, muuqaalkan haddaba iska ilaali haddii aad sigaarka cabbi jirtay. Daawo muuqaalkan, aad ayuu ku anfici doonaa. Iskana ilaali cabbidda sigaarka marka aad cunaysid kadib. Waa khatar weyn oo caafimaad weeye. Dhakhaatiirta caalamkuna way ka digeen in sigaarka qofka uu cabo marka uu cunnada cuno kadib. Haddaba iska ilaali, daawade. Lambarka labaad waa hurdada ama inaad sariirta aadid oo aad isku daydid inaad seexatid marka aad cunaysid kadib. Haddaba daawade, iska ilaali inaad seexatid marka aad cunto cuntid ama aad qadaysid ama aad quraacatid. Waa khatar caafimaad way kugu tahay inaad mataqaanaa aad seexatid marka aad cunnada cuntid kadib. Haddaba waan ogahay Soomaalida badankeeda markay ay cuneeyaan way seexdaan. Haddaba iska ilaaliya, waa khatar. Maalin walbana dadku way sameeyaan. Waan ogahay Soomaalida 90% haddii la ogaado badankooda marka ay cunnada cunaan way seexdaan. Waaba caadi u tahay, waxay ku leeyihiin, "Waan qadeynayaa, waa istuurayaa," buu ku leeyahay. War waa khalad baad ku socotaa, caafimaad kuma jiro. Dhammaan waxaad samaynaysiin oo dhan waa wax effect ku ah caafimaadka. Iska ilaaliya haddaba.
Jamendo.com.
Lambarka saddexaad, markii aad cuntada cuntid kadib ha isku dayin inaad suuliga geshid oo shaawarka ha ku qubaysanin. Iska ilaali haddaba.
Jamendo.com.
Inta aada qadaynin ka hor qubayso oo waxaaga kala soo dhammayso, kadib qadee. Ha qubaysanin marka aad qadaysid, aad quraacatid ama cunno kastoo aad cunaysid, ha ka dambaysiinin qubays. Haddaba waa iga talo, waana talo caafimaad. Soomaalida haddaan nahay waxaasoo dhan waa samaynaa, caado iyo dhaqan bayba noo tahay inaan marka aan qadayno aan suuliga aan galno, aan qubaysanno oo kadibna aan seexanno. Waxay noo tahayba dhaqan. Waa iska ilaali, ha samaynin. Marka aad qubaysatid mataqaanaa kadib qadee, qubayska hormarso, kadib qadee. Adoo qadeeyey oo dharagsan suuliga ha gelin, ha qubaysanin. Waa khatar caafimaad. Kolley Soomaali baan nahay, sidii aan mataqaanaa wax u qaadano way adag tahay oo kuma dhaqmi karno waxyaabaha qaar, laakiin haba yaree, haba badnaatay hadday rabtee, laakiin yaree. Lambarka afraad, marka aad qadaysid kadib ha cabbin shaaha ama qaxwaha, midna ha cabbin. Iska ilaali inaad shaaha cabtid marka aad qadaysid kadib. Soomaali haddaan nahay, xoogay dad sameeya way jiraan oo shaaha aad u jecel oo markay qadeeyaan kadib shaaha cabba. Haddaba iska ilaali, ha cabbin shaaha marka aad qadaysid kadib, waayo waa xagga caafimaadka khatar ayay ku tahay. Marka aad intaada qadayn ka hor shaahaaga cab, waxaada soo dhammayso, kadib qadada cun. Waa khatar caafimaad haddii aad cabtid shaaha bacda alqado. Taasna waa iga talo. Kulley aniga waxa muuqaalkan aan kusoo diyaariyey.
Maaha waxa aniga mataqaanaa maskaxdayda ka keenay. Anigu qof dhakhtara ma ihi, anigu qof soo gudbiyaa baan ahay. Waxaan waan soo xigtay, dad ayaan ka soo xigtay oo dhakhaatiir ah oo waxaan cilmi u leh aan ka soo xigtay. Marka shaaha uu dhakhaatiirtu waxay dhaheen intiina qadayn ka hor shaaha cabba, laakiin qadada kadib ha cabinina. Marka sidaas ayaan mataqaanaa aniguna idinla wadaagay. Marka arkay Soomaalidana waxyaabaha badankooda way sameeyaan, waxyaabaha khatarta caafimaadka oo dhan wax yar maahan intooda badan. Marka si aan walaalahayga Soomaaliyeed aan ula wadaago khaladaadka ay sameeyaan iyo caafimaadkooda dhibta u geysanayo, sidaa darteed ayaan marka sameeyey si aan ugu sheego inuu mataqaanaa waxaan khatar yihiin. Kolley Soomaalida ma deynayaan. Lambarka shanaad waa qudaarta. Qudaarta waxaad ka hormarinaysaa qadada. Mar walba oo aad qadaynaysid waxaad hormarinaysaa qudaarta, hormarinaysaa. Marka hore qudaarta cun, kadib qadada ku xiji. Iska ilaali inaad cuntid mataqaanaa qadada kadibna aad qudaarta ku xujisid. Mar walba ha horeyso qudaartu, ha horeyso qudaarta, hormari, kadibna qadada ku xiji. Dhakhaatiirta caafimaadka aad bay uga hadleen arrintan, waana khatar caafimaad, iska ilaali. Khaladka ugu dambeeya ee lixaad ee Soomaalidu ay sameeyaan una badan yihiin oo anigu xitaa aan sameeyo waa biyaha qabow. Biyaha qabow markii aad qadaysid, biyo qabow ha cabbin. Biyo mataqaanaa baraf leh ha cabbin qadada kadib, waa khatar caafimaad weeye. Kolley arrintan dad badan way ila yaabayaan, waxay leeyihiin biyo qabow maalin walba cabnaa markaa qadayne, maxay tahay arrintan? Laakiin aniga waxaan wax mataqaanaa anigu aan samaystay maaha, waa wax aan dhakhaatiir caafimaad oo caalami aan kasoo xigtay. Marka sidaas ayay sheegayaan inaan biyaha cold water inaan after meat inaan la cunin, saasay sheegay.